Siyaasi Saleebaan Barkhad Qolambi, gudoomiye ku-xigeenkii hore ururkii Hadheer Rays, oo maanta waraysi gaar uu siiyey telefishinka madax bannaan ee Bulsha TV, ayaa waxa uu kaga hadlay islamarkaasina hoosta ka xariiqay dhowr arrimood oo kala duwan, iyadoo ugu muhiimsanay isagoo si adagna uga hadlay xeerka diiwaangelinta madaniga. Isagoo siyaasi Saleebaan Barkhad Qolambi uu hadda ka mid yahay uu ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidoo kale siyaasi Saleebaan Barkhad Qolambi waxa kaluu hoosta ka xariiqay islamarkaasina uu ka hadlay oday dhaqameedkii gobolada galbeedka Somaliland ee tabashada u gudbiyey madaxweyne Siranyo. Haddaba siyaasi Saleebaan Barkhad Qolambi oo arrimahaasi arrimo kalena kaga hadlaya waraysigan gaarka uu siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa kaloo iyaduna in la tilmaamo mudan inaan murashax ka ahay xisbiga Waddani ku-xigeenada, taasoo aanu dhowr ku nahay oo aanan keligii ahayn. Taana waxaa kala saari doona sida sharciga ku qoran golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Sidaasaan ugu soo biirnay, taasaana keentay markaa inaannu soo biirno xisbiga Waddani. Waxaanan jeclahay oo aan doonaya inaan fariin guud u diro inaanay quusin dadweynaha Somaliland, gaar ahaan gobolladan aan ka soo jeedo. Baaq dheerna aan u dirayno kolleyba Siilaanyo iyo ciidankii Somaliland, wakhtigeeni waa dhammaaday, wakhti idin yaalaana ma jiro. Waxaan jeclahay anoo jaanis ka faaidaysanaya inaan la hadlo iyagana oo aan halkan baaq iyo fariin uga diro qolooyin halkan ka tegey oo tahriib ku tegay Hargeysa, una ololeeya, una carara oo ay ku shaqaysto, uu ku shaqaysto Kulmiye kana tirsan gobolkan. Waxaan leeyahay waxa weeyaan, socon mayso waxa aad wadaan beenta iyo tuugada iyo bakhtiga aad dadka kula dhaqmaysaan. Haddaad wasiirra tihiin iyo haddaad xildhibaana tihiinba, waa laydinku khasaaray, gobolkuna waa idin ogyahay, tala go'aanna waa idinka gaari doonaa haddii la naftiidii daayo. Wax allaaliyo wax ka soo gaadhay iyo wax allaaliyo waxay maantayta ku hayaan iyo saami qaybsi hadday noqoto cadaalad oo la waayo gebigeediiba meel meele martay, hadday noqoto horumar, waxaa joogtaba ha noqoto, dhinac kasta markaad ka eegto wax allaaliya wuxuu u soo taray ama uu Kulmiye halkan u keenay. Waa jirtaa dhagaxaan beenoo la dhigay meel walba, waa wax jira, waana wax caadiya qofku marka uu naftu ka sii baxayso inuu dhagaxaan meelaha dhigdhigo. Xisbigii Kulmiye u dhammaatay, ama dhagax dekad ha dhigo ama dhagax dariiq ha dhige, waxaasi waxa weeyaan wax ummaddu ay ka ilbaxday oo ay in badan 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 ku jirtay. Marka ma aha wax ay ku qancayaan. Waxa keliya ku qancayaan waxa weeyaan Kulmiye oo dhaafa oo wakhtiga oo banneeya meesha, wakhtigii foodkana ku ekeeya wakhtigiisii. Hadday maalmo dhaafto, waxa weyn dhibtaasi Kulmiye haysataa. Guud ahaanna Somaliland waxaan leenahay inaysan dhaafin maalin keliya wakhtigii loogu talagalay. Awalkiiba ma fiicnayn.